Memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Ethiopia ay noqoto dalkii horreeyey ee Somaliland aqoonsada.
Etoobiya, Kenya iyo sidaas oo kale Jabuuti oo shir degdega ka yeeshay xaaladda Somaliland, islamarkaana sheegay inay tahay Somaliland markii ugu horreysay in aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, maadaama ay yidhaahdeen waxaa fashilantay dadaallo wadamadan ay ku doonayeen in dib loo dhiso xukuumadda Muqdisho, islamarkaana Somaliland iyo Muqdisho ay ku heshiiyaan mowduuca ama qorshaha Somaliland iyo siday dal madax bannaan ku noqon karto. Balse haddii xukuumadda Muqdisho fashilantay, waxay isku raaceen in aqoonsi deg dega la siiyo Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay la qaaday si kor loogu qaado siyaasadda qaran, xaqiijinta isbedelada iyo abuurista jawi kastoo xal noqon kara dalalka gobolka idil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa shir deg dega waxay ka yeesheen xaaladda Somaliland, aqoonsigeeda iyo sidaasoo kale halka qadiyadda Somaliland ay ku dambeynayso. Dalalkan oo shir jaraa-ida ku wada qabtay si wada jira ayaa waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii Somaliland aqoonsigeeda la sii lahay. Madaxweynaha Jabuuti oo qorshaha shirkan lahay islamarkaana isugu yeeray wadamadan ayaa la wadaagay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya ay waqti ugu bixiyeen dowlad dhiska xukuumadda Muqdisho, balse 30 sano kadib aanu jirin wax dowlad oo ka dhisantay Muqdisho, islamarkaana ay la daaldhacayaan xaalad adag oo dhanka ismaamulka. Sidaas darteed ay tahay in si wada jira loogu dhawaaqo in dowladdan la dhiso, islamarkaana hoos loo dhigo caqabadaha ka imaanaya gobolka oo dhan. Waxay sheegeen xukuumadda Muqdisho maadaama ay dhismi weysay in la aqoonsado Somaliland inay tahay waajib dalalkan saaran, sidaasi darteed waa in kor loo qaadaa ayay yidhaahdeen go-aankan, dhinacyaduna u midoobaan dadaal siyaasadeed oo kasta oo suurtagala. Ugu dambeyntii qodobkani caddayn dhaba ayuu keenay, wuxuuna wadamada u noqday qodobka keliya ay tahay maanta inay heshiiska ku yihiin. Ugu dambeyntii waxay isku raaceen in dadaalkan laga wada shaqeeyo, islamarkaana la abuuro isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan, isbeddelkaasna uu kaalin cad ku yeesho isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay soo jeediyeen in hanaankani ay tahay isbeddelka keliya ee qorshahan u muuqan kara. Tanna sidaasoo kalena waxay u muuqataa mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee go-aankan, taasoo si weyn usoo bandhigtay dadaalada lama huraanka. Dalalkan oo shir jaraa-id si wada jira u qabtay waxay caddeeyeen baahida loo qabo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay tahay wadamadu inay kaalin ugu yeeshaan, islamarkaana la soo dhoweeyo go-aan kasta oo suurtagal ah. Taasina waxay caddeeyeen inay tahay waddada keliya ee waajibka ee ay tahay si weyn dhinacyadu inay u muujiyaan, aragtidan ay ka qayb qaadato dib u dhis siyaasadeed iyo sidaasoo kale abuurista jawi kastoo xal waara u noqon kara dadaalkan. Tan ayaa laysku raacay inuu qayb ka noqdaan go-aanka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla. Taas ayaana si weyn usoo bandhigay go-aanadii ugu dambeeyey. Iyadoo ay tani qayb ka tahay dadaallo waqti dheer soo jiitamayay, ayaa haddana dhinacyadu waxay gaareen go-aan kale oo ku saabsan xaaladan. Kaas ayaana kaalin ku yeeshay ka qaybgalka abuurista dadaalkan iyo in dhinacyadu isla qaataan mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay arrinkan isha ku hayeen, haddana waxaa la aaminsanaa in siyaasad ahaan ay waajib tahay in dalalka gobolku ay kaalin ku yeeshaan, islamarkaana ay aqoonsadaan dadaal kastoo xal waara leh, dalalkuna ay tahay inay arrinkani la yimaadaan. Aragti siyaasadeed iyo go-aano isku dhafa ayaa ugu dambeyntii noqday qorshaha keliya ee ugu habboon ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Taas ayaana dadaal dhaba markaasi ka qayb qaadatay, waxaana dadka qaarkood ay caddeeyeen in aragtidaani ay tahay waddada keliya ee dhinacyada u furi karta waddo istaraatiijiyadeed, siyaasad loo dhan yahay, go-aan dhaba iyo in la wada qaato xalka kama dambaysta. Walow tani ay ahayd mid ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey, sidaasoo kale dadka qaarkood waxay caddeeyeen aragtidani inay tahay midda keliya ee muhiimka ee maanta tahay in dhinacyadu si adag uga wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah waddada keliya ee la abuuri karo, qorshayaashaasna ay tahay in looga wada shaqeeyo, dadaal siyaasadeedna si dhaba ayuu ku imaan karaa. Haddaba si loo caddeeyo go-aanadan, dadkao dhan waxay aaminsan yihiin in dadaalada siyaasadeed.
Kor u qaadista dadaalkan iyo xaqiijinta guulo walba oo ka mid ah dadaaladan ayaa ah xalka keliya ee lama huraanka. Taas ayaana dhabaha u xaari kara in go-aan siyaasadeed oo isku mid ah ay dalalku la yimaadaan, waxaana qodobkani qayb adag ka noqon doonaa mid kasta oo isku mid ah. Dadaaladan ayaana si adag usoo bandhigi doonaa xalka kama dambaysta. Inkastoo ay dalalku isku raaceen in go-aankani la wada qaato, haddana dadaaladan ayaa ah kuwa dhabaha u xaari kara dowladda siyaasadeed, qaabka ay tahay in loo adeego iyo in bulshadu qaataan doorkooda siyaasadeed. Caddayn buuxda ayay u noqon kartaa wadamada gobolka oo dhan in si isku mid ah loo abuuro istaraatiijiyadan, lana xaqiijiyo halka ay tahay wadamadu inay u jeestaan, iyadoo kaasi ugu dambeynta uu noqon karo qodobka ugu muhiimsan ee xalka siyaasadda amniga kala dambeynta, qodobkaasna uu ka qayb qaato xalalka keliya ee laga maarmaanka ay tahay dhinacyadu inay go-aan saxa ku gaaraan. Walow dad badani ay qadiyadan hadal hayeen, haddana muhiimaddu waxay ahayd in si isku mid ah go-aankani loo gaaro, dalalkuna ay muujiyaan aragtidooda saxda ee qodobadani la xiriira. Taas ayaana maarayn doona go-aankama dambaysa, walow dadka qaarkood ay u qaateen fursad wada jira, waxaana tani ay kaalin cad ku yeelan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, qorshe qaran iyo go-aano kasta oo isku mid ah. Waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshahan. Taas ayaana muhiimad gaar ah waxay u leedahay wadamada gobolka oo dhan, waxaana qodobkani caddayn doonaa muhiimadda ay leedahay si isku mid ah in go-aan loo gaaro, sidaas oo kale lasoo bandhigo dadaalada qaybta adag ka qaadan kara dib u dhiska siyaasadeed. Xalweelidda go-aamadan ayaa maarayn kara isfahamna si weyn u keeni kara xilli dadka qaarkood ay u haystaan xalka kama dambaysta. Somaliland inay taageero ka hesho Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya waxay qayb ka tahay in siyaasadda gobolka xitaa lagu kala adkaaday. Somaliland horey waxay horumaro dhanka siyaasadda iyo amniga uga gaartay dalal dhowr ah, waxayna haatan u muuqataa in ay soo koobtay xukuumadda Muqdisho awoodeedii iyo jiritaankeedii, haatanna ay la timid aragti isku mid ah. Waxaana qodobkani kaalin cad uu ku leeyahay dadaalada siyaasadeed ay tahay dhinacyadu si adag inay kaga wada shaqeeyaan, dadaalkaasina uu abuuro xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay markaasi u wada jeestaan. Waxaana qodobkani kaalin weyn uu yahay mid ka mid ah isbedelada siyaasadeed ee qorshe qaran, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursadan muhiimad gaara. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa si weyn ula dhacsan qadiyadan, waxayna sheegeen in dalalkani aqoonsi siiyaan Somaliland ay ka dhignaan doonto go-aanka keliya ee maanta lagu abuuri karo diblomaasiyad iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaana qodobkaasi xaqiijin doonaa wadada keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay inuu dhinacyadu wada gaaraan, waxaana si adag looga wada hadlayaa muhiimadda isbeddelkaas. Taas ayaana qayb ka ah go-aan kastoo saxa, waxaana la aaminay dadaaladanu sii socda inay qayb adag ka yihiin dib u dhiska dowladnimada. Somalilandna ay siyaasad ahaan ka adkaatay xukuumadda Muqdisho marka la fiiriyo qaabkay u maaraysay dhammaan caqabadihii gobolka jiray. Taas ayaana si weyn u saameeyey isbedelada gobolka oo dhan, waxaana qodobkani caddayn u yahay loo maareeyey dhammaan isfaham daradii, khilaafaadkii, doodihii gobolka ka dhacay. Somaliland waxay u muuqataa inay si weyn u maareysay dhammaan dadaaladaas, kuwaas ayaana kaalin siyaasadeed ku leh gobolka iyo xaqiijintiisaba. Waxaana si weyn loo fahmay mid ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee gobolka inay yihiin kuwa xal waara leh, kuwaas oo qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana qodobkaasi caddayn u noqday halka loo jihaystay, halka la eegayo iyo dadaalada muuqda, kuwaas oo dhammaantood qayb adag ka ahay dadaal siyaasadeed iyo qorshe kale oo isku mid ah. Waxaana dadku si weyn ay u caddeeyeen in aragtidani tahay waddada keliya ee ugu muhiimsan qorshe qaran, waxaana dadka qaarkood ay yidhaahdeen tani waa mid kale oo adag, taasoo diblomaasiyadda, siyaasadda iyo qorshe qaran markaas intaba saameyn ku yeelatay. Haddaba, iyadoo dadku sidaan u go-aansadeen in hanaankaasi ay tahay qorshaha keliya ee isbeddelka, ayaa xaqiijin doona in dadaaladan si wada jira loo maareeyo, walow dadka qaarkood ay fursadani u arkayeen xalka keliya ee maanta muhiimka, dalalka gobolkuna ay tahay inay ka wada shaqeeyaan siyaasad ahaan, qorshe ahaana la abuuro wadada keliya ee istaraatiijiyadda xaqiijinta iyo gaarista yool amni. Waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan isbedelada soo socda, tallaabooyinka la qaatay iyo siday dalalkan ugu habboon tahay inay ka jawaabaan caqabadaha sii kordhaya.
Walow dad badan ay isha ku hayaan caqabadahan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la gaaraa waddada ugu muhiimsan ee dadaalka siyaasadda iyo xaqiijinta qorshe kasta oo isku mid ah. Taas ayaana si weyn qayb kaga ahay go'aanadii ugu dambeeyey. Taasina muhiimad gaara ayay u tahay dalalka gobolka oo dhan, waxaana si weyn ay qayb ugu tahay dadaalada siyaasadeed ee maanta loo dhan yahay. Kuwaas ayaana caddayn u ah xalka keliya ee muhiimka. Sidaas oo kale dadku waxay ka wada hadlayaan dadaal kastoo siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.